Dagaalkii Macawisley iyo kooxaha argagixisada ee firxadka ee deegaanka la yidhaahdo Garab Dhisaq laysku mabadaahin. Macawisley waa ogtihiin, ma kaftamaan, moogtaa niman kaftamo, khawaariijta la sheekaysto, la ciyaara maahan. 7 horta waa la haayaa, Telegramkaad mar dhow ka fiirsanaysaa. Xaaladduna waa mid degan. Bilihii lasoo dhaafay waxaana lagu wareeriyey guuta hebelaa baxday, ciidan hebelaa baxay, caws weynaa la duqee, bakti ma leh, ceel buuraa la gelaa, madaxweynaha Dhuusamareeb dagaalka ka hagaayo. Waar cidaa Macawisleyna bakti keeni kartaa oo ma jirto. Madaxweyne Dhuusamareeb markuu tegey, sidii reer kastaba loo soo hortuurayo, loo dhahay madaxweynaye kuwaanu de reer hebel weeye, waa wareere xalay dhiikar intuu qaadayo, waa isdirireen xalay reer Galmudug iyo Xasan Sheekh, fadhiga waa ku kala kaceen. Habartaa uu sheegaa ka dhacday sida loo waday oo loo waday shalay inay dhammaatay arrintu. Markuu u malaynaa xalay saddex jifoo kalaa loo keenay. War aniga reer reer isuu keen qaybinee, dhulka adunku sooma lihidiin. War waxaan laynaa ma jirtay, dhiiggaanu raqiis maane, noo qaymay in adeeru noo qaymay. Xal horta waa laisfahmi waay. Hal degmo shabaabka joogo maalin walba waxaa la yidhahdaa shan guutaa Xamar ka baxda, waa la gela. Waxa waayin magac u samayn iyo xaniyo u samayn ayna ahayn shabaab. Waxaan u malaynaynaa in la yidhi marka hubka waaweyn dhigtee lug ku baxa, ayagoo socday noo yimideen, riyadaha inta ka raacnaan indhaha goyne. Haddana aagga waxaa ku baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State oo wata ciidamada daraawiishta Hiiraan, gurmaday ugu baxeen meesha. Kii kaloo soo furooba Jowhar laga soo diro, mooto wato iyo kaamiro jaqda ku jirana waa la sheegaa inay wiifta ku dhacdaaba cabsi ka qabaaba. Ummadda Ilaahay markii dagaalka ku jirto oo la gurmanayo, asagu asoo sawir iyo iska rabo mooto keligiis wato, baraagta Caligeni asoo kasii leexanahaa 10 daqiiqo ka hor aa laysoo diraa layidhi, ninkaas ma taqaanaa? War ninku wuxuu yahay waa sufurooba mooto iyo laba kaamiro wato. Hadhow buu dhihi doonaa labada dhinac bashahiiday ahaan asiga yeelkadiisa hawshaada wado, dadkuna meeshay ka dagaalamaan imaawni adoo jaqda kaligaa sawir qaadaya wiifta horta kugu dhicin. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan isku tashta. Dowladdu intan waa idinkala wareegtay, intan waa idinkala wareegtay. Maalin kastana oon Ceelbuur ciidankii qaba lahaay waan maqalnaa TV-ga. Warwarkaasoo maalin kasta saddex afar mar ma dhegaysano. Guuta hebelaa baxday, taliya hebelaa wata, ciidankii Ceelbuur qaba lahaay waa. War Ceelbuur ma degmooyinka hore loo xireeyey ay ka weyn tahay, ay ka dhib badan tahay, ay ka ciidan badan tahay? Waa maya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, yaa laydin wareerin niman yahow, iska celiya nimankan firxad waayeen. Waa la soo diray, waa la soo shabiyey, waa la soo diray. Annagoo lama cayaaraynaa markaan qabanno baktigooda iyo qurunkooda iyo qashinkoodaan keenaynaa. Dowladduna ha tiraahdo Ceelbuuraan qabanaynaa, Ceelbuuraan qabanaynaa, Ceelbuuraan qabanaynaa. War hal degmo niman joogo Soomaaliya oo dhan iyo dowladdu kuma aadi wayne. Timir lafaa ku jirto, waxbaa la kala shaashaandheehayaa, waxbaa la kala iib iibsadoo hayaa. Saraakiil badanaa la rabaa in nafta la dhaafiyo. Waa ogtiin sideed ka tirsan Duufaan aa shalay meeshii Farxaan Qarool lagu dilay. Cid sheegi maaragtay. Marka dee dowladda iyo dadku ayagaa isku maqan. Taliya hebel intuu nool yahay shabaabka u kaadi, ciidan hebel intuu nool yahay shabaabka u kaadi. Waxyaalaha qabadaan haystaa iskaga dhammaystiraynaa in adeero wiilasha ayna maa iska lahaynaa kulihiin. Guulii gobanimaan la riyiraa halkaas ka wada. Laakiin aniga khawaariijta waxaaba iiga ceel badan saaka dadka sawirka aadahoo iska socdo, dadka dirira dhex socdo oo labada dhinac dhinac yihiin la aqoon, lama yaqaano ma dhinacaana mase waa dhinacaan, cid taqaano male. Guulu nin leeyahay iyo bakti nin dilay aa nin kalena sawir u soo aadaa. Warniya waxaa leedahay la imaaw oo adigu wax keenso oo la imaaw, dadka ha wariirin. Madaxweynahan Dhuusamareeb fadhiyo ee habeen kastaba 100 jifaniica loo keena oo laleeyahay hal mashruuc ku fulina. Haddaa waddanka xoreynaysid madaxweyne, ciidamada hogaamiya Ceelbuur subaxii haddii la aado duhurka waa lagu duka karaahe. Maxay tahay maalin kastaba ayagaa wax soo weeraray, maalin kastana guuta hebeloo taliya hebel wato Ceelbuur qabalahaya Xamar ka baxay, meel hebel 10 kunaa fadhisa, meel hebel 20 kunaa fadhiso. Weli nimankii waxay joogaan Ceelbuur, waa gelaynaa, waa gelaynaa. Warxaasu war maaha. Ceelbuur 200 oo wiil haddaan u diro, khawaariijta baktigoodii hubkooda ayagoo waday ii keenaan. Laakiin waxa waaye inta mashaariicya lagu cuno, gaalkiya lacag looga soo qaadana, qabiiladii qaara loo tagaa, waxaa laleeyahay maxaa haysatiin? Annagoo ree hebel kuma imaanana intay isa sii kala qaybiyaana, koox walba oday nabadoon yahan tu soo wado, madaxweyne irda ka tuuraa lagu leeyahay kan waa hebel, kan waa Ayaanle, kan waa Habariji, kan waa Xaaji Saleemaan, kan waa Hilowle, kan waa hebel. Waxaas adigu dhulkaada in wax lagugu siiyo maa rabtaa, mase dhulkaada adigu leedahay sida riiraanka inaa u xoreysatid Soomaaliyeed?
Haddii aad rabto inaad dhulkaada wax lagugu siiyo, nin yahow, taas ma soconayso. Waxaa la rabaa inaad qadiyad in aduu meeshaan leedahay u dhimatid, qadiyad inaad Soomaali tahay inaad u dhimatid, laakiin lama rabo in aad mataqaanay aad tiraahdo dagaalka waa gelay maxaa laysiina, dagaalka waa gelay maxaa laysiina. Waa wada dhihi karnaa annagu saaka shabaabka aan la diriraynin haddaan dhaafno niraada ka waran madaxweyne horta xuuna siina haddaan la dirirno. Sheekadaas Shabeellada Dhexe ka daarnaa jirtay, ciidamada dowladda oo dhana lagu fidiyey, 15,000 oo kalea lasoo tababaray, waxaana la siina ayagoo lahaa laga maarmay khawaariijta, ayaguna horey u raaceen. Haddii marka reer Galmudug ayaguna ay bilaabeen filinkii ahaa xaana la siina, 20,000 oo kale ciidanaan soo tababaraynaan geynaynaa, dhib male. Ree Hiiraankuna ayaguna haddaan shabaab la dirirna maxaana la siina ha bartaan ayaguna. War barta, reer Shabeellada Dhexaa yiri, reer Galgaduudaa yiri, war adinkuna seexseexda dagaalka gala marka leed yiraana xaana la siina dhaha. Inta 20,000 oo kale lasoo tababaray Hiiraan ha la keeno ayadana. War Ruush iyo China iyo Maraykan haddii la keeno khawaariij ma dhammaanaya inta xaalaysiina oo nin taagan yahay degaankiisii joogo. Haddii kalena mayaho dagaalka sidan u galnay u wada gala. Kuwaa markaan dagaalka soo gala laynaa waxay u malayaan inaan laynaa annaga noo imaadee nala gala. Sidaan annagu u galnay adunkuna degaankiina uga galaan idin dhaho haynaa si hal mar loo dhaqan nimankan. Waagii aan dhihi jirna war dagaalka soo galoy noo imaada idima dhihi jirna, war degaankiina xoraystaan idin dhihi jirna. Sidan shab u niri u dhaha maba jireen. Haddii ka Galguduud joogaa soo dhaqaaqo, ka Hiiraan jooga dhaqaaqo, ka Shabeellada Dhexe jooga dhaqaaqa, shabaab lama arkin. Laakiin adoo marka daacadtoo dagaalka ku jirtood wax dilay sidoo lagu dilaa, midaa wuxuu leeyahay haddaan kale maxaa laysiina ilihishii horta madaxweyne xaan leh. Waa sababtaas marka sababtan u niraada war dagaalka soo gala, ayaguna waxay leeyihiin maxaa naga rabtiinoo soo gala noo leedihiin. Annagu dhulkayna waa xur, laakiin culays waxaa nagu eh gurigiinuu joogahana laga soo weeraraa, gurigiinuu degaa. Haddaan erinana adinkuu idi aada, haddaan dilnana adinkaa laydinku dhex duugaa, haddaan dhaawacnana adinkaa laydinku dhex daaweeyaa. Soomaaliya marka ma rabta inuu shabaab dhammaado, inay sheeg sheegaanna waa rabaan, markuu qarax dhacana inay tacsiyadeenay rabaan. Waxaasu war maaha. Sidan isku dhaafinay nimanka isku dhaafiya. Dhibaatyo culays waxaa nuugu filanba inaan diris idila nahay, sababtoo eh waxaad tihiin dad dhaawicii khawaariijtana qaadaya, meydkoodiina duugaayo, dhexdoodiina nalaga soo weerarayo. Dagaalka aan galna haddii la yidhaahna dhahaa maxaan laynaa, waxaasu war maaha. Guli gobonimo annaga nugu soo dhammaatay, wixii soo firdhado aan noo imaanaa waana dilaynaa. Adunkuna maalin kasta dhaha guuta hebeloo taliya hebel wataa Xamar ka baxayoo Ceelbuuraa la qabana. Hal sanay mari haysaa Ceelbuur, waa hal deegaan.